Baalka waa iska wataa, ma fiirin maanta. Koolal baa ka buuxa runtaa, wallaahi lixaa ku taagan.
Waxaan idiin xaqiijinayaa tirada dadka Soomaaliyeed ee aan hayno ilaa iyo hadda ee geeriyootay in ay yihiin 14 ruux, halka lix kalena ay ahaayeen dhaawacyo. Waxaa weli socda baaritaankii. Waxaan laamaha warbaahinta uga mahad celinaynaa gurmadka ay har iyo habeen shacbiga Soomaaliyeed sidii xaqiiqada jirta ay u gaarsiin lahaayeen.